Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xamaas iyo Maraykanka ayaa mar kale ka wada hadlay heshiiskii Israa'iil iyo Xamaas, iyadoo mar kale kulankaasi ay ka maqneed Israa'iil. Waxaynu barnaamijka iskula eegi doonaa Xamaas ayaa maanta waxa ay si aada u ammaantay ergeyga gaarka Maraykanka uu usoo magacaabay Bariga Dhexe, Witkoff. Maxay tahay sababta? Iyana barnaamijka ayaad ku maqli doontaa. Qodobada sidoo kale galabtan barnaamijka idinku haya waxaa ka mid ah Axmed Al-Sharaa, hogaamiyaha dalka Suuriya, ayaa xalay salaada subax waxa uu ku dukaday masaajid ku yaala caasimada dalka Suuriya, Dimashiq, gaar ahaan Meza deegaanka la yidhaahdo, oo ah meeshii uu kusoo koray yaraantiisa. Halkaas waxa uu ka jeediyey khudbad ku aadan xaaladda Suuriya ay marayso. Waxa uu islamarkaa talo u jeediyey guud ahaan dadka reer Suuriya. Waan dul istaagi doonaa wixii uu uga hadlay masaajidka xalay, aan idhaahday saakay, Axmed Al-Sharaa. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaan iyana iskula eegi doonaa Aqalka Cad looga arrimiyo dalka Maraykanka ayaa mar kale hanjabaad usoo diray Iiraan, gaar ahaan hogaamiyaha ugu sarreeya dhanka diinta, Cali Khamenei. Maxay tahay hanjabaadahan mar kale ay hawada isku marinayaan Aqalka Cad Maraykanka iyo dalka Iiraan? Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, walaalaha qiimiga lahow. Waa 9-ka bisha Ramadaan sanadka 1446 Hijriyada. Waa galabnimo Axada, miilaadiyaduna ay tahay 9-ka bisha saddexaad sanadka 2025. Aynu ku bilowna barnaamijkeena galabnimo maantay. Aad baan uga cudur daaranayaa kii saakay inay noo suurageli weysay inaan samayno oo aan idinla socodsino wixii warbixin ahaa subixii, sabab la xiriirto caajis yar oo jiray. Alxamdulilah, hadda aad baan u wanaagsanaa. Axmed Al-Sharaac, hogaamiyaha dalka Suuriya, ayaa saakay waxa uu salaada subax ku dukaday masaajid aad ugu dhow goobtii uu yaraantiisa kusoo koray, gaar ahaan deegaanka Meeza oo ka tirsan Dimishiq. Salaadii subax markii uu dukaday kadib, salaadii laga baxay, ayuu wuxuu la hadlay jamaacadii dadka masaajidka iyo guud ahaan dadka reer Syria, isagoo dadka uga warbixiyey sida iyo dhacdooyinkii lasoo maray, guud ahaan xaaladda dalka Syria sida ay tahay iyo waxyaabihii ugu muhiimsanaa inta xilka ay la wareegeen dalkaasi ka dhacay. Waxaa ugu muhiimsanaa oo aada u dul istaagay dhacdooyinkii ugu dambeeyey isbuucan ka dhacay dalka Suuriya, gaar ahaan iskudayga rogaal celinta ay soo sameeyeen haraadigii maleeshiyaadkii Bashaar al Asad, dowladdii xilka laga qaatay ama lagala wareegay. Kooxaha Bashaar al Asad weli daacadda u ah ee haraaga ah ee ku sugan deegaanada Latakiya iyo goobahaas ayaa waxa ay dileen askar ka tirsan maamulka dowladda Suuriya oo la sheegay tir ahaan inay dhan yihiin 70, weerar ay isbuucan kusoo qaadeen si kadisa ciidamada dalka Suuriya. Intaa wixii ka dambeeyey waxaa weeraro qaaday ciidamada dalka Suuriya oo lagu sugayay ammaanka deegaanada Latakiya, oo ah meesha ay kasoo jeedaan Calaawiyiinta ama Nusayriyiinta Bashaar al Asad uu ka dhashay isagii qoyskiisa. Intaa wixii ka dambeeyey dowladda Suuriya waxay aada u xoojisay ammaanka iyo dhaqdhaqaaqa guud ahaan. Waxaa jiray fursad ay dowladda Syria hore u siisay askartii Bashaar al Asad ka haray ama ka goostay ama xukunkii marka loola wareegay. Guud ahaan askartii oo dhan cafis baa loo furay oo loo sameeyey. Waxaa islamarkaana la sameeyey goobo xarumo lagu diiwaangelinayo askartii ka faa'iidaysatay cafiskii ay nidaamka cusub ee Syria u fidiyeen dowladdii hore, saraakiishii ciidamadii ka haray. Askar aada u badan ayaa halkaa iska diiwaangeliyey, qoryahoodii loo sharciyey, askar laga dhigay, qaar hubkii lagala wareegay, qaar danahoodii qabsaday. Intaa wixii ka dambeeyey, maalmihii u dambeeyey, waxaa bilowday dhaqdhaqaaq khatar ku ah nidaamka Suuriya, tan oo ay khubaradu leeyihiin waxa ay keeni doontaa in dib looga fiirsado dadkii hore loo cafiyey iyo nuuca dadka la cafiyey waxa ay yihiin iyo sida loo aamini karo. Hadda dalka Suuriya khataro badan ayuu wajahayaa, oo ay ka mid tahay Israa'iil oo sheegtay inay doonayso Duruusta iyo Shiicada inay ku hubayso. Macnaheedu waxa ay tahay Calaawiyiinta waa Shiico, weliba waa Shiico xag jira oo aada u fog. Marka Maraykanka isaga wuxuu rabaa SDF inuu meesha ka saaro. Israa'iil way ogtahay Kurdida haddii Maraykanka waxa uu siinayo uu ka joojiyo, Turkigana weerar ku hayo, macnaheedu waxa ay tahay awoodda Suuriya waxaa si dhammaystiran ula wareegayo nidaamka Axmed Al-Sharaac, dowladdiisa oo gacansaar la leh dalka Turkiga. Marka saamaynta Turkiga iyo kooxahan markii hore kooxa diimeedka ah ee hore usoo dagaalamay.
Kooxo kala duwan ka soo dagaalamay. Inay Suuriya la wareegto Israa'iil waxay u aragtaa khatar amnigeeda halis ku ah. Marka dhanka kale, haraadigii Bashaar al Asad iyo Calaawiyiinta qaar ka mid a ayaa iyagu waxa ay weli ka dhaadhici leedahay in xukunka dalka lagala wareegay oo qolaan iyaga ahayn ay hayso. Iiraan laftirkeeda waxa ay sheegtay 2 isbuuc ka hor in jabhadaha Shiicada ay dib u hubaynayso, waayo waxaa u muuqata saameynteeda Syria inay sii dhumayso, Turkiga iyo Iiraanna inay isku sii xumaanayaan. Arrimahaasoo laisku geeya ayaa mar kale waxa ay muujinaysaa khatarta ay wajahaysa dowladda cusub ee dalka Suuriya ee uu hogaamiyo Axmed Al-Sharaac. Marka saakay arrimahaas ayuu kala hadlay iyo xaaladaha ay wajaheen, waxyaabihii ay qabteen, xafiisyadii ay fidiyeen. Ugu dambeyn wuxuu dadka reer Suuriya ugu baaqay inay ilaaliyaan midnimada iyo amniga dalkooda. Waxa uuna aada ugu tilmaamay halisaha ay wajahayaan iyo xaaladda maanta adduunka uu ku jiro iyo hardanka khatarta ee socda guud ahaan caalamka, gaar ahaan gobolka. Waayo, walaalaha qiimiga loo, qodobka markaynu meesha uga baxno, khudbaddii macnaha weyn samaynaysay ee Axmed Al-Sharaa uu ka jeediyey masaajidka ku yaala Dimishiq Meza ee dalka Suuriya. Qodobka labaad ee barnaamijkan iskula eegin waxa uu noqonayaa Aqalka Cad dalka Maraykanka ayaa waxa uu soo saaray war-saxaafadeed kale oo la sheegay in digniin ku socota Iiraan ay tahay, gaar ahaan hogaamiyaha ugu sarreeya dalkaasi, Cali Khamenei. Ayatullah Cali Khamenei ayaa isbuucan, gaar ahaan shalay, waxa uu kulan la yeeshay saraakiisha iyo madaxda iyo hay-adaha amniga oo ay ku jiraan militariga, booliiska, wasaaradda amniga, dhammaan wasaaradaha amniga quseeyo oo dhan ayuu kulan la yeeshay. Kulankaas waxaa la sheegay Cali Khamenei waxyaabihii uu kala hadlay Ayatullah inay ahayd hay-adahaasi sidii loo sii adkeyn lahaa amniga dalka Iiraan, isla markaana waxa uu kala hadlay khataraha Iiraan ay wajahayso iyo hanjabaadaha uga imanaya Maraykanka. Ayatullah waxa uu meesha ka saaray handadaada Maraykanka iyo inay ka tanaasulaan samaysashada hubka nukliyarka. Waxa uu sheegay inay khalad tahay in Iiraan loo soo jeediyo inay ka tanaasusho hubka nukliyarka, iyadoo dalalka kale ay hubkooda nukliyarka sii horumarinayaan, islamarkaana maalin walba Iiraan ay wajahaysa hanjabaad iyo maaragtay cagajuglayn uga imanaysa waxa uu ugu yeeray nidaamyo isbiirsaday. Waxa uu sidoo kale la hadlay Ayatullah qaaradda Yurub oo uu ku sheegay inay tahay mid laba wajilo ah. Innagu waxay nagu leedahay ma ilaalin ballanta. Waxa uu yidhi, iyaga waxaan weydiinayaa miyay ilaaliyeen ballamihii ay qaadeen? Macnaheedu waxay tahay Yurub mar walba Iiraan waxay ku eedeysaa ballantii inaysan samaysanayn hub nucleara inay ilaaliso, laakiin isaga wuxuu leeyahay Yurub iyada ballanteeda ma ilaalisay, mise annaga la rabaa inaan ilaalina teena? Macnaheedu waxa uu tahay, waxa uu si cad markii ugu horreysay Ayatullah u sheegay inay Iiraan meel wanaagsan u maray samaysasho hubka nuclearka ayna samaysan doonaan. Hadalkan waxa uu ku soo aadayaa maalmo kadib markii uu Rafael Grossi, madaxa IAEA ama International Atomic Energy Agency, uu jeediyey war uu ku sheegay in adduunka uu faraha ka sii baxaya ammaankiisa, gaar ahaan dowladaha na haysta hubka nuclearka inay sii samaysanayaan kuwo kaloo dheeraada, kuwa aan haysaninna hadda ay ku haminayaan inay samaystaan hubka nuclearka. Waxa uu sidoo si gaar ah Rafael Grossi gacanta ugu fiiqay dalka Iiraan oo uu sheegay hadda Iiraan inay gaartay xaalad aan waxba laga qaban karin ama aan la joojin karin samaysashadeeda hubka nuclearka. Waxa uu sheegay in Maraykanka iyo reer galbeedka ay ku guuldaraysteen inay Iiraan hakiyaan ama ay kala hadlaan inay ka tanaasusho samaysashada hubka nuclearka. Waxa uu sheegay hadda adduunka inuu marayo marxalad kuwii haystay ay iyagu sii badsanayaan samaysashada hubka halista ah ee waxgumaada, halka kuwa aan weligood ku fakerinna hadda ay ku haminayaan inay hubkaas samaystaan. Waxa uu ku sheegay sababa la xiriiro diblomaasiyaddii oo caalamka kasii dhammaanayso, kalsoonidii dowladaha ay isku qabeen oo sii baaba'ayso, iyo dowladihii waaweynaa oo hadda cagajuglayn iyo cadaadis saaraya dowladaha kale oo ay ka awood badan yihiin. Waxa uu tilmaamay dagaalada adduunka ka dhacay sanadyadii u dambeeyey inay saameyn ku yeesheen qaabka ay u fakaraan dowladaha caalamka. Si kastaba ha noqotee, Maraykanka Aqalka Cad ayaa maanta waxa uu markaa soo saaray waxa loogu yeeray jawaab hadalkii Ayatullah Cali Khamenei ee ku aadanaa inay sii samaysanayaan hubkooda nuclearka. Aqalka Cad waxa uu jeediyey waxa loogu yeeray digniintii ugu dambeysay.
Ee uu Maraykanka siiyey Iiraan, taas oo ah haddii ayna ka tanaasulin hubka nukliyeerka inay kala kulmi doonaan cawaaqib aad u daran. Waxa uu Aqalka Cad sheegay haddii ay Iiraan doonayso inay adduunka uga mid noqoto si nabada, markaasna ay gobolka si nabada ugu noolaato iyada iyo dadkeeda, waxay u baahan tahay waxa ay tahay inay hubka nukliyeerka ka tanaasusho si cad oo waadixa, caalamkooda arkayana inay u caddayso inay hubka nukliyeerka gebi ahaanba ay meesha ka saarayso. Haddii taa ay dhici weyse, Maraykanku waxa uu sheegay inuu qaadayo tallaabooyin isku xiga oo ay ugu horeyso inuu sii kordhinayo cunaqabataynta hadda Iiraan saaran, islamarkaana waxa uu sheegay haddii loo baahdo in Iiraan lagu qaadi doono weerar looga dhigayo waxa uu ugu yeeray samaysashada hubka nukliyeerka. Walaalaha qiimiga, qodobada markaynu meesha ugu gudubno, waxaa inoo soo socdo qodobka ugu dambeeya barnaamijka galabnimadan, kaasoo ah Xamaas iyo Maraykanka oo mar kale ka kulmay xaaladda Qaza iyo heshiiskii xabajoojinta u dhexeeyey Israa'iil iyo Xamaas. Waana mar kale Israa'iil waxay ka maqan tahay kulankan. Warbaahinta Israa'iil waxay leedahay waa dhowr kulan oo dhacay oo ay shaqo ku lahayn maamulka Netanyahu, laakiin Maraykanku waxa uu bilaabay dhaqan aan looga horeynin isaga markan madaxda hadda Aqalka Cad ka taliso, marka loo fiiriyo qaabkii loo wajihi jiray kooxaha Xamaas iyo kuwa la midka ah. Qodobka intaynu dul istaagin, marka hore aynu ku yar hakanno.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Alnajax Islamic Institute wuxuu ugu bishaareynayaa dhammaan waalidiinta jecel in u helaan caruurtooda waxbarasho diini ah oo online ah inuu idiin diyaariyey macalimiin aqoon durugsan u leh barista diinta Islaamka, iyadoo ardayda wax lagu bari doono luuqadaha Ingilishka iyo Soomaaliga. Machadku wuxuu bixin doonaa barista akhriska iyo qoraalka, barista Qur-aanka Kariimka, barista culumta shareecada sida fiqhiga, tafsiirka, luuqadda Carabiga, axaadiista iyo siirada. Sidoo kale machadku wuxuu leeyahay qeyb online tuition ah, taas oo ardayda loogu muraajacayn doono duruusta iskoolka. Machadku wuxuu idiin diyaariyey macalimiin aqoon durugsan u leh baridda manaahijta kala duwan ee waxbarashada sida Kenya system, American system iyo CBC system. Fiiro gaara: machadku ardayda dhammaysata marxaladaha kala duwan ee waxbarashada wuxuu siin doonaa shahaadooyin muujinaya in culumtaas ay barteen. Haddaba wixii faahfaahin intaas dheer waxaad nagala soo xiriirtaa lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Magacayga waa Macalin Cali, maamulaha madrasadda Imaamu Naafic. Waxaan idinkugu bishaareynayna inaan qaadanayno ardo cusub iyo fasalo cusub. Walaalaha kheyrka jecel waxaan leeyahay kusoo dhawaada gacmo furan.
Haddaba walaalaha qiimiga lahow, ka faa'iidaysa fursaddan ay idiin soo bandhigtay macadka Imaam Naafic. Waxaa kugu diyaara macalimiin khibrad iyo waayo aragnimo u leh barista Qur-aanka Kariimka ah. Macadka waxa ay ku barayaan sida loo qoro Qur-aanka Kariimka ah, sida loo akhriyo. Waxay sidoo kale ubadka ku barayaan tarbiyada iyo caqiidada saxda Islaamka. Haddaba ka faa'iidayso oo la xiriir si ubadka lagugu baro ducooyinka ay akhrisan lahaayeen xilliga ay soo kacayaan, xilliga ay seexanayaan, xilliga ay guriga ka baxayaan. La xiriir taleefanada iyo nambarada shaashada kaaga muuqda. Waa rajaynayaa inaad qorateen oo aad ka faa'iidaysan doontaan. Walaalaha qiimiga lahow, qaybihii u dambeeyey barnaamijkeena galabnimo ayaynu soo gaarnay. Qodobkan ugu dambeeya waxaynu ku dul istaagaynaa xaaladda Qaza meesha ay marayso iyo hadda wadahadallada la sheegay mar kale inay dhex marayaan Xamaas iyo Maraykanka oo ay Israa'iil ka maqan tahay. Laakiin marka hore aynu dul istaagno waa sidee hadda xaaladda magaalada Qaza. Sida Aljaziira iyo warbaahinta kale ay qorayaan, mar kale Israa'iil waxa ay duqaysay waxa loogu yeeray qaybo ka mida magaalada Qaza, halkaas oo maanta la sheegay koonfurta magaalada Qaza inay ku dishay laba Falastiiniyiina, gaar ahaan diyaaradaha ee duuliyaha aan lahayn ee Israa'iil. Dhanka kale, maanta waxaa sidoo kale gubatay waxa loogu yeeray keed cuntooyinka mucaawinada ay yaaleen iyo biyo reer Qaza, halkaas keed oo kale u ahaa. Dabkaas oo muddo socday ayaa la sheegay xalay bilowday in la damin kari waayey, maadaama Israa'iil ay hore u burburisay nidaamkii dabdamiska magaalada Qaza una hor istaagtay inay u suurta gasho in dabkaasi la damiyo. Dabkaas ayaa la sheegay inuu geystay khasaaro weyn oo mar kale cunno yarida ka jirtay magaalada Qaza kor usii qaadayso. Waxaa gubatay baa layidhi cunto aada u badan oo reer Qaza ugu yaraan maalmo aada u badan ahayn lahaa. Waxaa dhanka kale weli saaran magaalada Qaza cunuqabateyntii ay saareen nidaamka Netanyahu, oo ah in laga jaray magaaladaasi inay soo galaan kaalmada raashiinka uga imanaya Dalalka Masar iyo Jordan oo ay aad uga qayb qaadanayaan dalal aad u fara badan oo Turkiga uu ka mid yahay, Sacuudiga uu ka mid yahay, iyo kuwo kale muslimiina iyo kuwo aan muslimiin ahayn intaba, iyo hay-adaha UN-ka. Si kastaba ha noqotee, dhacdooyinka ugu dambeeya hadda dhacay waxa ay ku soo aadayaan xilli weli rajo laga leeyahay in wadahadaladii dib loogu noqdo oo ugu yaraan in dadka Israa'iil laga haysta qaar loo soo daayo, magaalada Khazana dagaalkan Israa'iil ay u digdig leedahay laga joojiyo. Laakiin nidaamka Netanyahu ayaa u muuqdo inuu danaynayo in dagaalka Gaza uu sii socdo. Waayo, qodobkan markaynu meesha uga gudubno, walaalaha qiimiga low, muxuu yahay kulanka la leeyahay mar kale Xamaas iyo Maraykanka ayuu dhex maray? Horta sida ay qoraysa Jerusalem Post, waxaa la leeyahay waxaa dhacay kulamo dhowr ah, xitaa hal maahan, oo dhammaan ay ka maqan tahay Israa'iil. Maamulka Netanyahu kama qaybgelin. Waxaa cajiiba, kulamadaasoo dhanna waxaa looga hadlayaa heshiiska Israa'iil iyo Xamaas. Waxaa la leeyahay waa same, waa isla mid wixii ku dhacay Zelenski oo kale waxaa Netanyahu haysto, oo waa bahdilaad baa la leeyahay in mustaqbalka deegaanku isaga ka taliya ama xoogga ku haysto lagala tashto Xamaas iyo Maraykanka ay ka tashtaan, isaga uusan shaqo ku yeelanin. Dhanka kale, Maraykanka, Aqalka Cad, maamulka Donald Trump waxa ay qaadeen tallaabo aan looga horreyn baa leeyahay. Marka laga hadlayo Aqalka Cad, ma jiro nidaam Maraykana oo toos wadahadal gaara ula yeeshay Xamaas, waayo waxay u arki jireen koox argixisa oo aan lala fariisan karin. Waxayna ka mid tahay siyaasadaha hadda uu bedelay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Donald Trump horta wax badanna wuu qalday, wax badanna maaragtay siday u socdeen wuu ka bedelay. Waxyaabaha uu bedelay waxaa ka mid ahayd khudbadii isbuucan uu ka jeediyey Congresska, khudba yaab leh, dhinacyo badan taabanayso. Waxaa ka mid ahayd in uu mamnuucay maaragtay waxa uu ugu yeeray in ilmaha yaryarka la bedelo siduu Ilaahay u abuurmaan, si kale laga dhaadhiciyo. Wuxuu ku sheegay dembi inay tahay. Waxa uu sidoo kale mamnuucay waxa uu ugu yeeray fundingka la siinayo kooxaha ayaga jirkooda bedelo ama dhaqaalaha lagu bixiyo, wuu mamnuucay. Wuxuu si cad markii ugu horreysay madaxweyne Maraykana muddooyinkii u dambeeyey uu toos ugu dhawaaqay inay jiraan oo kale lab iyo dhadig, wax ka duwanaysi jirin, waxaan kaloo dhan inay been tahay. Dhinacyadaas marka laga soo tago, hadda balbariga dhexe maxaa taagan? Tallaabadana in Xamaas wadahadal toosa Maraykanka uu la yeesho waa arrin keenaysa baa la leeyahay inuu Trump doonayo arrin walba cidda ay kala dhexayso inuu toos kala hadlo oo uusan meelo u marmarin. Marka hore Maraykanka dhexdhexaadiyaal u mari jiray, Qatar u mari jiray, Qadara arrintaas diyaarin jirtay, kadibna maar sidaasaa loo mari jiray. Waxaan soo diyaarin doonaa isbuucan ra-iisul wasaaraha Qatar oo ka hadlay sababta Qatar ay uga furan yihiin xafiiskeeda kooxaha Xamaas iyo kooxaha kale Maraykanka ula dagaalsanya, sababta waxa ay ugu furan tahay iyo sir weyn uu bannaanka keenay. Waa arrintaas aad baan barnaamij uga soo samayn doonaa, macluumaad muhiima ku jiro, barnaamijyada soo socotaana ku maqli doontaa. Marka arrintan hadda waxaa leeyahay Xamaas waxay aad u ammaantay Witkoff oo ah ergeyga gaarka Maraykanka Bariga Dhexe uu soo magacaabay. Waxa aynu ku sheegeen inuu yahay nin qaaday tallaabooyin aan looga horreynin, una muuqday inuu rabo in wejiyadii ka haray wadahadaladii hore loo sii wado. Isbuucan ayuu Witkoff mar kale wuxuu tegayaa Bariga Dhexe, isagoo la sheegay in arrimahaasi hadda isku cakiran la raba in hore loo sii wado. Wixii kusoo kordho barnaamijyadeena dambe ayaynu iskula eegi doonaa. Walaalaha qiimiga low, intaynu kulmayno barnaamijkan mid la mida, waa walaalkiin Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.